Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xanuunka safmareenka ah ee coronavirus, waxaana uu mahad celiyey dowladaha ilaa hadda deeqda soo gaadhsiiyey Somaliland iyo weliba sidoo kale shirkadda DP World. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxauu ka hadlay arrinta aafada qaad, waxaana uu xukuumadda ku bogaadiyey intii ay qaadka joojisay.
Waa aafo, aafada adduunka loo soo rogaa weeye. Dad badan baa inaga dhintay intii imanka oo ina soo gaadhay. Number badan baa la sheegay oo ah isna imanka markii tasku yimi magaranaysa la sheegay. Ilaahay subxaana watacaala awood uma lihine, Ilaahaygii keenay ee adduunkii maanta qalabaagdariyey, upside down ka dhigay, ayaan ka baran inu Ilahay inaga badbaadiyo. Badbaadaduna inagana way nagu xidhantay. Waynu nafteena ilaalinaa, waa inaynu talooyinka ay soo saareen guddidu iyo dhakhaatiirtu ogolaana, waa inaynu ka baxnaa jahliga ay leeyihiin wadka lagama ordi karo. Arrinta wadka lagama ordi karo, laakiin waxa weeye de waa la isbaxnaanaya, waa la isbaxnaanaya. Jahliga iska daaya. Dowladahayna caawiyey iyo shacbiga reer Somaliland bacmishjarigeena weligiiba inala dul taagnaa, inala berber taagnaa dhaqaalaha. Markaynu dalkeena ku dhawaaqnay soo noqoshada qarannimadeeda, qasnadeena way madhnaayeen. Dadkii inagu simay ee isberber taagay lacagtan, ilaa naxase Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, bacmisharigeena ahaayeen. Maanta shalayta markuu madaxweynu siiyey warbixintii lacagtii bixiyeen, aad baan uga shuucay. Waa mahadsantiin dowladaha iyagoo ka soo jawaabay iyo hay-adda DP World waxaa le waa mahadsantiin. Maalinta liidatay qofka ku qof ciddii wax ku tartaa wax lama iloobi karo. Waxaan jeclaystaa inaan ku daro arrintan baabuurtii qaadka lala wareegay. Horta arrintaas waxaad moodaa inaan ku degdegnay. Qaadka haddee muddaa la joojiyey, waxaa la joojiyey ilaa dhowr iyo 20 maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keenaa inuu dembi galay waa la ogyahay, laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever in xawlihiisa la wareegaa way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta hore aan sheegay, marna aanu hala joojin lama odhan, lanna waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddana madaxweyne waxaan waa bilgaranaya, madaxweyne, dadkii baabuurtaa loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Somaliland ayaa maanta aan waxa ku karsaa aan haysan ay u soo saari jireen lacagta baabuurtaasi, baabuurta yaryar la yidhaha bahasha la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi ya u celi baabuurtii, qoysasku ha heleen qoriskoodii. Wuxuu ahaa amar deg deg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waabaa la fasaxay, tan waqtigiis gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta proportional noqota. Ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.